بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Halkan waxaan ka soo jeedinayaa mowduuc gaaban oo daba socdo fideogii shalay aan duubay, daba socdo oo macnuhu sii sharaxayo. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa reer waqooyiga ayaan salaamayaa, anigoo nagu salaamayo salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, mowduucyadan aan jeedinayo anigu kuma soo qaado oo uma jeedo reeraha ay dadka barhkii dhex ordayaan, ay qolooyinka kala sheeg sheegayaan. Dhammaan dadka Soomaaliyeed aniga wax mida ayay yihiin, oo shucuubtu waa dad muxtarima oo wanaagsan, in la xurmeeyana mudan. Anigu mawduuca aan ka hadlayo, waxa aan la hadlayo waxa weeya dadka mas-uuliyiinta ah ayaan la hadlayaa. Sidaa darteed inay dadku u qaadanin inaan reero ka hadlayo oo weerar ku hay, inayna u qaadanin dadka mas-uuliyiinta ah oo sida ay wax u wadaani ay si khaldan tahay ayaan anigu ka hadlayaa. Haddaba shalay waxaa fideoga ku jirtay anigoo la hadlayo madaxda Somaliland iyo dadka mas-uuliyiinta: maanta guulina waynii dhowdahoo gacmihiinna ayay u dhowdahay, guul darrana waynii dhowdahay. Haddaba kelmaddaas dadka barhkood inay hagaag u fahmi waayaan ayaa dhici karto. Kelmaddaas ayaan sharax kooban ka bixinayaa. Guuli weynii dhowdahay oo haddii si dowladnimo aada u shaqaysaan oo sidii nidaamku ahaan jiray aada amniga iyo kala dambaynta u sugtaan oo beelaha aada la kala safan weydaan, caburintana aad ka daysaan, nidaamku sidii dowladnimo laga dareemayey ee kolka horeba dhulku uu ahaayee lagu caanamaalay haddaad wax u wadaan, guul ayaa inii dhow. Oo xafladda la iskugu imanayo waxa ay muujini sawir adduunka oo dhan gaadho oo la yidhaaho dhulkani waa dhul nabadeed, waa ka shirka intaa leegba lagu qabtee Soomaali oo dhan ay timiday. Markaa sawir fiican bay muujinaysaa, baadidii aada doodoonayseenna way niisii dhoweynaysaa inaad heshaan. Laakiin haddii sida imika ay wax ku socdaan aad ku sii socotaan ood ku shaqaysaan, sawir xun ayaa ni hor yaallo, sumcad xumaa ni hor taallo, meesha inuu amni iyo kala dambayni jirin ayaa ni hor taallo. Taasina waxay u dhowdahay inay dhibaata ka dhacdo sidaa imika wax ku socsocdaan. Si ay dowladi ku shaqayso dowlad lagu sheegana maaha. Meel dowladi ay ka jirto amni ayaa loogu tagaa, kala dambayn baa loogu tagaa. Waxaa muuqato fawdada iyo leyse qalalaasa abuurka dowladdu inay u sabab tahay ayaa muuqato. Taas waxaa lagu salaynayaa xaqiiqda marka laga dhaqaaqo. Madaxweynaha Somaliland markuu Imaaraadka tegey, maalintii fawdadii bilaabantay ayaa ilaa imika socoto. Imaaraadka markuu tegey, madaxweyne ku-xigeenka kolkuu kaga tegey, waa kii tigtoglayaasha la soo diray, waa kii buuqu dhashay, waa kii ninkani wasiirka ordaye, waa kii yimiday Borama, waa kii reer halkaa kula shiray, waa kii wax lama qaban kara yidhi, waa kii noqday, waa kii wixii uu ku hadlay la sheegi waayey. Maalintaas Cira uu tegay Imaaraadka, fawdadii bilaabantay ayaa socoto. Marka arrinkaa laga daba tago, shaki weyn ayuu dhalinayaa. Shakigaasna waxa weeye, Imaaraadku marka uu dowladaha barhkood qandaraas siinayo, dana ayuu ka leeyahay.
Meelo dhulkooga kamida ayuu dab ka shida yidhaahaa. Waxa uu siinayana dabka ayuu ku xidhaa oo qiiqa itusa ayuu idhaahaa, dabadeedna qandaraas ayuu soo siiyaa. Arrinkaasi shikiga weyn ee ku gadaaman waxa weeye, maxaa madaxweynihii Somaliland ilaa iminka aamusiiyey? Maxaa wasiiradii aamusiiyey? Maxaa baarlamaankii aamusiiyey? Maxaa kuwii mucaaradkaa aamusiiyey? Maxaa indheergaradkii kale aamusiiyey? Maxaa loo wada aamusay haddayna meesha wax jirin? Sidaa darteed Imaaraadku marka uu fitnad bilaabayo, tilmaamo sidaa u eg oo sifihii oo kale ayaa meesha ka muuqdo. Shakiga ina ingelinaba uu jiray ilaa Toobiyaanka markii howlihiisii hore Muuse Biixi, ilaa iminka waxbaa muuqdo. Waxaa ka soo baxaya halkaas kolka lasii dhex galo, si Ciise iyo Samaroonna loo kala fogeeyo, meeshana ay wax uga dhacaan, qandaraaskiina loo helo. Sidaa darteed dadka Soomaaliyeed ee xalaasha ah meel kasta oo uu joogo waa inaa arrinkaas laga digtoonaado. Waa inay dowladdaasina sidii dowladnimo u shaqayso, amniga sugto, dadka kala dambaysiisa ilaaliso, caburintana ay ka dayso. Reero is haystaa ma jirto, ayada ayaa fitnada wado. Iminkana wasiirkii ordaya waa kan la soo celiyey ee dhex orordayo, ciidamana waa kan lasoo tubay. Ciidamada maxay qabanayaan? Halkan dhibaata kama jirto. Dadka imanaya dad hub sito oo dhib u socda maaha. Markaa ciidamada la keenay ayaga ayaa dhibta abuuraya si ay dadka isku jiijiitaan, dabadeedna dhib u dhacda ayaa loo doonayaa. Taasina wax soconaya ma aha. Inniga ayay sumcaddiina dilaysaa, inniga ayay nidaamkiina xumaynaysaa. Marka inaad dadku sidii uu kolka horaa nidaamkii aada sugtaan ood wanaajisaan, inniga inii dan tahay. Haddii aada xumaysaanna, inniga ayay dhibta ayna dul saaran tahay. Waxaanse niga codsanaya, niga rajaynaynaa inay wax wanaagsan halkaa ka soo baxaan. Ilaahayna hana wala asturo. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.